Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wacyigelintii bulshada had iyo jeer aad nooga barteen haddaan nahay aniga oo Raxmo ah iyo walaalkii Jamaal. Walaalkii Jamaal sidaa u taqaanaanba waa injineer, laakiin injineernimada waxaa haddana u raacsan inuu macalin iskuul yahay, dhiga iskuullada secondariga ama af Soomaaliga loo yaqaano dugsiga sare. Saasay noqonaysaa. Ha, marka waxaynu ku jirnaa xilli iskuuladii la bilaabay, oo sida la socotaanba iskuuladii dib waxaa loogu noqday 17-kii bishan aynu ku jirno. Marka waxaa noo muuqata inay fiicantahay in laga hadlo baraarujinta waalidka iyo sideebay suurtagal u noqon kartaa inay waalidiintu ilmahooda ay u noqdaan dad ku taageera ama dhinac taagan si ilmuhu waxbarashadiisa ugu suurtageli karto. Marka anigoo soo koobaya, horta marka hore waa kusoo dhaweynaya walaalkay Jamaal.
Waan dhowahay, aad baan mahadsantahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan arrimaha bulshada. Waad mahadsantahay, Raxma.
Su-aasha koobaad aan rabay inaan ku weydiiyo, dee macallin baa tahay oo waxa weeyaan qof calashan fahansan arrinkaa isagaa baa tahay. Sidaad la socotona had iyo jeer waxay nagu soo noqnoqotaa ina waxbarashada caruurteena ay had iyo jeer qiranqeer gasho oy ku adkaato. Iminkana waa xilligii la bilaabay. Talooyinkaad maanta waalidiinta siin lahayd, matalan ilmaha markuu bilaabo dugsiga sare ama xitaa uu bilaabaya dugsiga hoose, adigu ilma iskuul bilaabay iyo waalid, talooyinkaad siin lahayd haddaad halka ugu sarreysa ka bilowdo, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa horta waxa nolosheena waxa weye waxaa muhiima, ma garanaysaa, ubadkeena waa muhiim, in dee ubadku wax bartaana waa muhiim, laakiin waxaa muhiimadda garab socda ilmuhu maaha oo kale idhahda iskuul buu dhigtaa, wax buu bartaa. Waxa weeye qofka waalidka waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu ilmahan ka caawiyo siduu ilmahan magaranaysa wax u baran lahaa, siduu mustaqbalkiisa u dhisan lahaa. Marka koobaad waxa weeye in guriga la degan yahay laga abuuro jawi ah gurigan inuu diyaarsan yahay guri uu ilmuhu wax ku baran karo. Tusaale kale, ilmaha inuu heli karo meel wax ku barto, meel uu dhigto qalabkiisa. Yacni waxaa muhiimadda koobaad waxa weeye ilmihii in loo diyaariyo ilmahan inuu yahay arday. Ardaynimadaas waxyaabii loo baahnaa hadday noqoto meel wax ku akhristo, waxyaabii u fudayn lahaa magaraysa inuu wax akhristo, jawiga guriga oo laga dhiga magaraysa guri wax akhris oo kale, ama arday ay joogto ama dad wax baran ay joogaan, waxyaabahaasa ka muhiima markaas.
Marka waxaad leedahay iskuulku kama bilaabmo keliya in iskuul ilmaha u dirtay, guriga laftarkiisa waa inuu jawigii iskuulku ka bilaabmaa.
Ha, waayo in meel la yidhahdo iskuul buu dhigtaayo dee iskuulka loo diro keliya ma waayo. Dhaqankeeni hore wuxuu ahaa ee dee waddankeeni kala dhiman dadka waaweyn oo kale in ilmaha iskuulka wax walba loogu soo dhigo. Mar haddii ilmihii iskuul loo diro, inta badan guriga wax badan looga baahnayn. Laakiin halka waxa weeye waxbarashadu inta badan waxay ka dhacdaa guriga dhexdiisa. Marka waxa weeye in ilmihii in la siiyo magaraysa fursad ah inuu guriga laftiisa wax ku dhex baran karo, Raxmaan.
Aada iyo aad. Marka taana waxaad odhan kartaa ka kalaaska koowaad bilaabaya ee maanta 6 jirka ah iyo ka bilaabaya dugsiga sare way u simay inay helaan xasiloonida guriga.
Ha, waa muhiima. Waxa weeye qofka magaranaysa mar hadduu iskuul ba dhiganaya, ama ka ahaa dugsi hoose ha noqda ama dugsi dhexe ha noqda ama mid sare ha noqda, inuu ku barbaaro nidaamkaasi aad bay muhiim u tahay. Waa ilmaha haddii lagu barbaariyo magaranaysa nidaamka waxbarashada, guriga laga dhigo guri waxbarasho, guri ay aqooni taalo, guri wax lagu kala faa'iidaysto. Way guriga maaha kaliya magaranaysa meel la seexdo ama lagu ciyaaro kaliya maaha. In marka haddii halkaa laga soo bilaabo bayska hoose, waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu sidaa u fahmo, uu halkaa ka baxo, uu sidaa markuu yirahdana magaranaysa wax dhibaato ah aanay ka iman. Marka had iyo jeerba waalidiinta waxaa muhiima, inkastoo iskuullada ay kala duwan yihiin, tusaale kale meesha ugu adag ugu dhibta badan leh waxa weeye waxa loo yaqaano dugsiga dhexe, waa galaaska sideedaad, sagaalaad ilaa ka 10aad. Waxaan ka hadlaynaa inta badan waddankan aan ku noolnahay, waddanka Norway. Marka ilmaha haddii waalidku la dadaalaan saddexdaas sana magaranaysaa uu dhiganayo dugsiga dhexe, waa markuu ilmuhu jirkiisu isbedelaya weeye, waa markuu ilmuhu weynaanaya weeye, waa markay u adag tahay waxa loo yaqaano magaranaysaa dhallinyarnimada. Marka haddii ilmuhu markaa waqtigaa uu helo caawimo dheeraad oo la caawiyo oo lagu isku dayo magaranaysaa laga saaro dalcadaasi, waxaa laga yaabaa ilmahaasi markuu ka baxo halkaasi, hadduu bilaabo dugsi sare, waxaa laga yaabaa inay u fududaato. Laakiin haddii uu dugsiga dhex magaranaysaa uuna si fiican u dhigan, ama waddanka laga saaro, meel kale lageeyo, la soo celiyo, ama waxbarashada u baahnaa abaan u qaadanin, waxaa laga yaabaa markaa ilmahaasi mustaqbalkiisa waxbarasho inuu aada u adkaada oona waxbarasho sare inuu qaadan karin baa dhici karta, Raxmaan.
Waxaa jirta had iyo jeer taa xasiloonida haddaan dib ugu noqdo, haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed matalan dalka Norway ku sugan, waxaynu nahay dad guryo had iyo jeer yaryar degan. Waxaa laga yaabaa inaad shan ciyaala, lix ciyaala, toddoba ciyaala guriga ku haysato. Waxaa laga yaabaa carruurtii qayb qaar ka mida saad sheegtay ina waxbarashadii hadda diyaar u yihiin amaba galeenba. Sidee bay suurtagal loogu noqon kartaa marka in aanu samayno? Waxaa laga yaabaa qaar iskuul bilaabay, qaar bilaabay meesha joogaan. Xasiloonida iyo jawiga iskuulka ah ee guriga laga aasaasay, miyaanad odhan karin intaa laftarkeedu carqalad na qabsan karta weeye?
Ma way jirtaa. Wax weeye horta haddii dee ciyaalku badan yihiin, haddii yar yihiin, ma noqonayso magarasa cudurdaaro gurigii ma noqon karo. Waa guriga haddii la tusaale oo kale.
Saacadda markay gaadha 8da galabnimo ilaa 9ka, hadda one hour ba ka soo qaadin lahado, saacaddaas waa saacaddii wax laga shaqaynayay, oo telefishinka la damiyo, telefoonada meel la isku dhigo, PlayStationka la baktiyo, waalidka laftigiisu ay soo fadhiistaan miiska, labadii waalid, oo haddii de magaranaysa ilmihii la yidhahdo ord cashir shaqo, miiska loo diro, oo adiga telefoon qabsatid ama TV aad daawanaysid, macno badan samayn mayso. Laakiin haddii waa saacaddii waxbarashada, waa saacaddii laga shaqaynaya casharka, waa saacaddii homework haddii la yidhaahdo, oo one hour la qabsado, waxaan u malaynayaa wax badan baa la qaban karaa.
Marka waxaad leedahay dhaqan ha u noqoto saameeya kooda ugu yar ilaa kooda ugu weyn, aabbaha iyo hooyada laftarkooda ay qayb ka noqdaan si ay u arkaan caruurtu jawigaas inuu jawi muhiima yahay oo maalin kasta la guto.
Ha, waayo waxa weeyeen qofka xitaa waalidka laftigiisa wax badan baa ka qabiya, wax badan buu baahay laftigiisa inuu barto. Marka haddii la arka xitaa qofkii waalidka wax baranaya oo wax akhrisanaya, carruurtu way kugu daynayaan. Laakiin haddii arkan qofkii waalidku markaas waxna akhriisanayn, TV daawanaya ama telefoon ku hadlaya, ilmahan wuxuu ku fikiraya adiguna maalin unbaad waxbarashada ka weynaan, oo wuxuu u fahmay waxbarashada in laga weynaado.
Inay dhibaato noqoto.
Ha, waayo waxa weye waxbarasho lagama weynaado. Qof kasta oo maanta adduunka ku nool cilmi kasta le waxbaa ka qabiya. Marka haddii inta laisku wada yimaado saacad la sii waa saacaddii waxbarashada, miiska lasoo fadhiisto, ilmahana wuu ku koraya, wuu baranayaa. Markuu weynaado xitaa dhibaata kama imanayso. Marka mar walba cudurdaar noqon mayso guriguu yaryahay, carruur badan baan haystaa. Waxa weeye nidaamka ayaa muhiima, waa in balaan la samaysta, waa in qorshe la sameeya guriga, waa in qorshe lagu nool. Tusaaloo kale iskuul gaan dhigno kale waxaa u dhigaysaa arday fara badan, laakiin maxaa lagu kala badbaadaya? Nidaam iyo qorsha lagu socdaa. Marka gurigan waa in la sameeya time plan, xilligii lagsaha, xilligii casharka, xilligii cashada, xilligii la seexanayey, xilligii la nasanayey, xilligii waqti la qaadanayey. Waqtiga haddii la organise gareeyo, la habeeyo, wax guulo badan baa la gaari karaa, waqtigana si fiican baa looga faa'iidaysan karaa.
Waxaa jirta caruurta dugsiga sare had iyo jeer bilaabaysa, waxaad moodaa had iyo jeer halkaa waalidka carqalado badan iyo dhalinyarada laftarkeeda uu kala kulmo, taasoo ilmuhu aanu garanahayn wuxuu dooran lahaa. Waa marka dugsiga sare uu rabo inuu tago. Sidaad ogtahayba laba maadaa had iyo jeer la kala doortaa, maadooyin fara badan, laakiin guud ahaaneed waxay u kala baxaan inuu qofku uu qaato shahaado uu ku shaqaysan karo oon jaamacad u baahnayn, iyo qofku inuu qaato shahaado oo jaamacad tago, shahaado helo. Had iyo jeer halkaa waxaad moodaa inay doodi ka yar timaado. Adiga macalin ahaan maxaad ku talin lahayd? Sideebay waalidku caruurtooda u fahmi lahaayeen shahaadadeeba u hawl yar oo imanka ilmahayga ama wiilkayga ama gabadhayda hadda inuu qaato u hawl yar? Mase awoodaa wiilkaygu mid jaamacad taga inuu yahay, mise ma awoodo? Halkaa sideebay waalidku yani u fahmi lahaayeen? Maxaad se oran lahayd adigu?
Horta waxa weeye de waddankan joogno Norway oo kale carruurta ma dhacaan ilaa ay soo gaadhaan galaaska 10aad. Markay gaadhaan dugsi sare ayaa la dhaca oo la kala hadhaa. Saddex qaybood markaa kala baxaan: qaar de iskuulka wadi kara oo dhaco markaas banaanka usoo baxa, iyo qaar markaa iyagu doorta iskuullada lagu barto farsamada gacanta, hadday noqoto magaraysa sida loo xidho korontadoo kale, si guryaha loo dhisoo kale, sida magaraysa qayb kamid a caafimaadka oo kale. Waxyaabo way fara badan tahay, marka lama soo koobi karo. Marka ilmuhu wuxuu leeyahay wuxuu qaadan karaa dhinaca magaraysa iskuullada farsamada gacanta ama dhinacaas u baxaya. Qaarna marka waxay qaataan dhinaca kaloo magaraysa inay markaa galaan jaamicado iyo waxbarasho sare ay raadsadaan. Markaa saddexdaa qaybood bay u kala baxaan: qayb ka dhacda iskuullada hadha, iyo qayb magaraysa farsamada gacanta tagta, iyo qayb markaa iyagu raba inay waxbarasho sare qaataan oo jaamacada ay gudbaan. Tusaale kale hadduu qofkii doonayo inuu medicine barto oo kale, lawyernimo oo kale hadduu doonayo inuu barto, waxyaabahaas oo dhan magaraysa dhakhtar oo kale ama economy oo kale, Wax badan baa.
Journalist.
Marka waxbarashadu waa qayb waa fara badan tahay. Marka saddexdaa qaybood ay barxamo kala baxaan inta badan. Laakiin sidaad sheegtay waxa weeye waalid waxaa marka qaarkood kala duwanaata waxa ilmahan rabo uu jecel yahay iyo waxa uu awoodo iyo waxa waalidka raba kala marka qaarkood iska hor yimaada.
Aad iyo aad.
Oo waalidka inta badan waxa odhanayaan wax kula rabo waxbarasho dheeraada. Sidoo kale waxa odhan waalidkii dhakhtar noqo. Marka inuu qofka waalidka yidhahdo dhakhtar noqo, way isaga way la fududahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ilmaha waxaa laga yaabaa inuuna awoodeedii lahayn, inuuna jeclayn baa dhici karta, inuuna lahayn awood u dhakhtarnimo ku noqda yaa dhici karta, inuuna wixii laga rabay, shuruudihii laga rabay lagu noqon lahaa dhakhtarnimo inuuna haysan baa dhici karta. Marka haddii ilmihii waalidkii uu ka rabo waxaanu awoodi karin, marka waxaa dhici karta ilmihi marka iskuulkii noco ama ilmihii waalidka iska hor yimaadaan. Marka intaan horta aanad ilmahaaga oo dhan dhakhtar noqo, lawyer noqo intaad odhan, ogow ilmahaaga aqoontiisu halka ay maraysa, heerka uu taagan yahay, waxa uu jecel yahay iyo waxa uu awoodo ka bixi karo.
Waxaa jirta oo nasiib darro ah inay marmarka qaar ay dhacdo in aan kalsooniba loo qabin la taliyaha caruurta had iyo jeer la taliya ee af Norwejiga loo yaqaano rådgiverka, oo markaa ilmihii intuu awoodiisii eego uu yidhaahdo: "Hebel waa ma heblaayo, adiga waxaan kugula talin lahaa maadada inaad barato ama halkaa dhakhtar noqo, maya ha noqone, waxaad noqotaa maxaa journalist iyo wixii lamid ah." Waxaad moodaa had iyo jeer halkaa haddaan nahay Soomaalida inaan kalsoonidu waxoogay aanu naga yarto. Dadka qaar yidhaahdaanba caruurteeda waxa la jecel la duwo oo waxbarashada fiican ee lacagta badan ilmuhu ku helaya ama heerka saraa.
Uu ninka ama naagta la taliyuhu had iyo jeer way ka xaasidaan haddii kalsoonidii aanay jirin, haddii laga yaabo waalidiinta qaarkood waxbarashada iyagu laftarkooda heer ka gaadhin oo aanay awoodi karin in ay qiyaasaan ilmahooda awoodiisa. Taa maxaa laga yeeli karaa?
Raxmi, waxaa laga yeeli karaa ilmahaagu markuu iskuulka dhiganayo, weliba markuu soo gaaro dugsiyada dhexoo kale, waa wax badan baad ka ogaan kartaa. Way qofka waalidka waxaa laga rabaa intuuna ilmihiisa odhan magaranaysa waxaa noqo, waxa weeye inuu saaxiib la noqdo waxa loo yaqaano contact learnerka ama macalinka ilmaha khaaska u ah. Marka macalinkaas u tagaysa waxaad leedahay, ilmahaygu muxuu awoodaa, halkee buu gaari karaa? Marka laguu sheego ilmahaagi halkaas hadda joogaa, levelkaasuu joogaa, markaasaa laga yaaba in adigu ka caawin kartood gaadhsiin karta waxaad adigu la doonaysid. Waa marka laakiin uu ilmihii dugsiga dhexa soo marayo. Laakiin marka laga soo gudbay, wuxuu magaraysaa ay waqti dambe noqoto oo meeshii lasoo gaaro, waxba lagama qaban karo. Ma jirto magaraysaa cunsuriyad ah in la yidhahdo magaraysaa ciyaalka ajnabiga loo diro magaraysaa iskuullada farsamada gacanta ama iskuul gaar ah loo diro. Macallimiintu iyo magaranaysa waa laga yaabo qof dee inaad la kulanto magaranaysaa shaksi waa dhici karta, laakiin systemku waxa weeye macalinkan ilmahan go-aan kama gaari karo. Macallimiin badan baa ku wareegsan, social learner baa jira, rådgiver baa jira, miljardarbeidar baa jira, la taliyaal fara badan baa jira. Marka intaasoo dhan maanta isku yimaada baranaya hebel maxaa u fiican, waar hebel maxaad rabtaa, awooddaada halkay joogtaa, kaartirkaaga xaguu joogaa. Ilmihi waa laga yaaba inuu haysta labo oo dirqi kusoo baasay. De haddii la yidhahdo medicine oo lagu gala magaranaysa dhibyaha ugu sarreeya lix ama shan Ama wixii ka sarreeya, de marka dhib baa ka imanaysa.
wixii ka sarreeya.
Marka intaanad waalidow waxaan anu ku talina intaanad cid kale eedda saarin, horta adu in ilmahaagi la fadhiiso, waqti geli, ogow ilmahaagu meesha uu marayo. Yacni waalidka cudurdaar uma noqonayso, anigu iskuul ma soo dhigan, anigu waqti maya, waa shaqeeyaa. Wax walba wax ka qaalisan ilmaha. Haddii aad turjumaan maanta waa lagu qabanayaa, haddii qof magaranaysa familigaaga ama asxaabta caawi ku caawinaya. Maanta sidii 10 sano ka hor lahaa lama joogo. Iskuul walba qof Soomaaliya joogo, luqada yaqaana, macallimiin Soomaaliya la heli karaa, dad badanoo waxaa la heli karaa magaranaysa ku caawin karaa odana ilmahayga halkan buu maraya, maxaa aan samayn karaa? Ani maalin waa layla soo hadla, waalidii Soomaaliya la soo hadla, qaar ajnabiya la soo hadla, idhahdana ilmahayga halkaasuu maraya, maxaa la rabaa, maxaan samaynaa?
Halkee wax ka bilaabi karaa?
Ha Laakiin ilmi inaad kula boodo waxaan samee tirada maaha. Ee waxa weeye inaad marka hore tala raadiso, aad xal raadiso. Markaad talada heshid, ilmihi aad ula tagto, ilmihi magaranaysaa halkaa laga caawiyo. Marka had iyo jeer bay inaynu iska saarno magaranaysaa cuqdada, magaranaysaa ilmahayga waa la cunsuriynayaa, muslimnimo laygu nacaya, Soomaalinima laygu nacaya, ajnabibana waxaas loo baana. Xitaa saan ognahay waxa weeye, haddii ilmuhu xitaa uu taga magaranaysaa farsamada gacanta, uu shahaado qaato, nasiibkiisa shaqo helaya. Waa qof aqoon loo waxbartay weeye. Shaqooyinka lagu baahida badan aad aad loogu baahayna weeye, oo inta badan ay dhalinyartu shaqa ku helaan oo markiiba shaqa la helo, wax la qabto. Waa dhici karta in laalinka markuu qofka gelayo ama tareenka waxoogaa ay ku adkaato, laakiin haddii ilmihii uu rabo, diyaar u yahay, waxaa laga yaabaa inuu iga waayo inuu laakiin marka dambe helo. Laakiin waxa intaasoo dhan ka xun waxa weeye ilmuhu cidla kusoo dhaca oo guriga kuu fadhiista oo shahaado qaadan waayo, oo hadhow markuu shaqo raadsada daleerada maxaa taqaanaa, wuxuu ku jawaabo garan waayo. Marka wuxuu ilmuhu awoodo ha lagu caawiyo. Waxbarashaduna marba way kala duwan tahay, laakiin carruurtaaduna waxa weye dee carruurtu isku wada mid maaha. Qaar baa wax akhriska jecel, qaar baa iskuulka jecel, qaar baan jeclayn. Marka in wixii la isku wada la isku miisaamaa fiican, Raxmayse.
Haddii aan matalan si kooban ku weydiiyo, waxaad ka soo qaaday marka ilmihii la taliyey wuxuu ku yidhi waxaad qaataa maadada aad sheegaysa ah in aanad jaamacad u baahnayn, aad helayso warqadaad ku shaqayso, matalan saad sheegayso 2 sannadood oo dugsiga sare ah iyo 2 sano oo tababara shaqadii lagu tababarayo, 4-taa sano kadibna aad ku noqoto qof shahaadadiisii sita wixii uu ku shaqayn lahaa, hadday tahay qeybta leyrka, hadday tahay qeybta mataqaanaa biyaha iyo dadka qalabka noocaasa xidha iyo waxyaabaha badan. Khasaare intee legabaa ku jira ilmaha shahaadada intuu helay? Idan hadhowto xataa waxa u furan oo awoodi karaa inuu intuu sanad waxbarasho ku daro uu jaamacaddii toos u tago. Ma oran karnaa ilmahaas u khasaaray?
Meel lama odhan karo. Waxa waaye waddankan aynu joognay Norway waa waddan aad iyo aad u wanaagsan dhinaca waxbarashada. Waxbarashadu waa bilaash. Weliba dadka lacag baa lagu siiya qofkii wax baranaya. Yacni fursadaha meelo laga helay adduunka aad iyo aad bay u yar tahay. Tusaale waddankani maba jirta maanta qofkii lacag lagu wax barta, laakiin halkan fursaddii baa taalla. Marka waxaa muhiima fursaddii si aynu uga faa'iidaysanaa, saban ubadkan uga faa'iidaynaa. Hadduu xitaa ilmihi qaata magaranaysaa iskuullada loo yaqaana farsamada gacanta, tusaale kale hadduu qaato magaranaysaa sida magaranaysa waxaa loo yaqaana electronic oo kale, ama se loo xidho dabka oo kale, ama saleerka loo xidho kale, hadduu markuu soo dhamo shahaadadiisa soo qaato, hadhow wuxuu noqon karaa electro engineer buu sii wadan karaa, wax kaluu sii qaadan karaa. Albaabkii marnaba kama xidhmayo.
Kama Xidhmayo.
Ee albaab wuxuunba usii furmaya. Dhalinyar badan baa markay 2da sano hore ay qaato, marka dambe dhahdaan anigu waxaan rabaa waxbarasho dheeraado sare oo line-ka bedelo, meel kale ka gala, magaranaysa. Albaabadu waa furan yihiin. Wax kastuu maanta ilmihii doonaya inuu noqdo noqon karaa, laakiin wax waa inuu dariiqii saxdaa qaado, taladii saxdeed inuu helo, in lagu caawiyo, lagu gargaaro ayaa muhiima. Waa tusaale markuu ilmuhu shahaado hore qaadanayo, waa markuu waxa muddadiis waaba 18 jir ama waa 19 jir ama waa 20 jir, cimri dheer buu haystaa, magaranaysaa.
Waxaa laga yaabaa inuu halkaa maro, maalintu 25 jir gaadho, inuu shahaadii ugu sarreetaba qaataa dhici karta. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weye ilmi in lagala dadaalo inuu iskuulka ka hadho. Ta ugu khasaaraha badan leh waa taasi. Laakiin ilmi wax kastuu jecel yahay ha lagu taageero, ha la garab galo, halkaa laga riixa markaas.
Marka waxaad leedahay buundadan caruurtu ay marayso waa buundo aada u dheer, culus, ilmo kastana si u saamaysa eh. Haddii uu ilmuhu u baahdo inuu buundada in yar in yar ka baxo, intuu soo qaato shahaado oo uu shaqaysto oo mataqaana koritaankiisii dhammaysto oo hadhowto haddana wixii kale uu rabo uu sii ogaado, isagana buundadiisa hala wado. Hadduu midkay leeyahay anigu buundada mar keliyaan ka boodaya horaan jaamacad u fadhiisanaya isagana, oo yacni marxalad kasta ilmuhu wuxuu ku sugan yahay halala fahmo, halala jaan qaado baad leedahay adigu.
Ha, marka waxa weeye, waayo waxa weye haddii ilmi lagu dagaalo, lagu qayliyo oo magaranaysa meesha dhibaata ka bilaabato, waxaa laga yaabaa inuu ku canaado, inuu magaranaysa kugu adkeeyo, inuu markaa iskuulkaba iska naca dhici karta, ama uu ilmihii xanuunba ku dhaco, dhibaata ay ku dhacdo, uu depression qaado. Waa ilmihi markuu isleeyahay hooyada baa waxbay kaa sugayn, wuxuuna keeni karin, culays buu dareemaya. Dhalinyar badan waxaa laga magaranaysaa markii iskuuladii ay naceen oo depression ku dhacay, waayo waxa aabbihi hooya ay ka rabaan baa wax weyna, wuxuu awoodo maaha. Waayo taa maxaa kusoo cadaanaysa? Carruurtii iyo waalidka waliskama hayaan. Ilmahaaga ogow oo mar walba magaranaysa saaxiib la noqo, la sheekayso, macalinka magaranaysa kontaktka laarkiisa xidhiir la samee, macalimiinta la xidhiir. Waayo qofkan la taliya ama roodii farkoo kale go-aanka ma gaaro, macalinka galaaska jooga ilmaha go-aanka gaadha wuxuu rabo, waayo macalinkaas og. Waayo anna ardaydan u dhigo maalin walba waxaa waqti la qaataa 8 saacadood, cidiga aqoon badan ma jirto, xitaa waalidka marka qaarkood anaa uga dhow oo waqti badan baa la qaata. Marka wax la odhanayaa hebel ka waran taladiisa, maxaad kula talileed, muxuu qaban karaa?
ka waran,
Markaan anu ilmo oga, waxa laga yaabaa inaan 80% soo dhawaado hebel waxaas ku fiican yahay, halkaa dariiqa ha maro. Hadhow ilmigu weynaanaya, wuu isbedelaya, aqoon buu yeelanaya, khibrad buu helaya. Waxaa laga yaabaa hadhow isagu inuu yidhahdo niyo halkan maahe, halkaasaa rabaa markaasi. Marka had iyo jeer muhiimaddu waxa weeye waxa ubadkeenu jecel yihiin aynu ku taageerno, aynu ku caawinno. Ta ugu xunna saan ugu sheega waxa weeye waa ilmihi guriga soo fadhiiso, isagoo ka hadha.
Su-aasha ugu dambeysa, ilmihii waxbarashadii baa ku adkaatay, si kastaba ha noqotee marxaladii uu ku jira waxay noqotay si naftiisa u badbaadiyo inuu waxbarashada joojiyo, uu soo fadhiisto. Maxaad waalidka isagaa ee marxaladaasi maanta ku jira, kole way jiraan, maxaad kula talin lahay?
Waxa weeye waxaan kula talin lahaa waxa weeye waa dhib aad u culus ilmo markuu guriga soo fadhiisto depression dareemo, waa ay culeyskeeda leedahay. Ilmi markaa dhinac hadday jirto dhibaato caafimaad, caafimaadka loo raadiyo. Laakiin ilmahani waxa jira wuxuu jecel yahay, waayo fursad aad bay u ballaaran tahay. Ma aha keliya magaranaysa ilmo waxaad ula rabta inuu noqdo keliya. Marka ilmi in la weydo, la yidhahdo adigu maxaad rabtaa, maxaad doonaysaan kaa caawina. Dhalinyar badan waxaa arkay anigoo ila magaranaysa iskuulba mar rabna gebigiisa igu hor yimiday.
Inaan shaqeeyaan doonaya.
Inaan shaqeeyaan doonaya. Shaqaha la geeyo waxa laga markuu sanadii laba shaqeeyo ama uu 6 bilood shaqeeyo, magaranaysa ay gacmuhu casaadaan, yidhahdo sidaan isaan moodaya maaha, uu daba dib ugu soo noqo. Waan arkay dhalinyar badan caynkaasa oo inta ama lacag rabaan ama shaqa rabaan, markay shaqeeya tagaan ay arkaan daalka. Waa markuun qofka aqoon lahayn, markuun shahaado sidan, shaqadu ka shaqeynaya waa xamaali, wax kale maaha. Marka markuu arka xamaalimada soo tabto, maymo xamaalinimada ma rabe, iskuulkii baan rabaa. Laakiin hadda may iskuul u tag, may iskuul u tag, orod orod iskuul u tag la yidhahda, dhib baa ka imanaysa. Ilmahan waqtigiisa, duruuftiisa hala qiimay, hala qiyaaso. Marka wixii markaa ku habboon un halala sameeyo ilmaha.
Aad iyo aad ba Jamaal u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan waalidiintii u faa'iideynay ee munaasabadan taagan ee ah xilligii carruurtu ay bilaabaysay. Marka waxaan isku daynaa markaas taba inaan kolba wixii markaa taagan oo ka hadalno. Anigii Jamaal waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo
maca asalaama.